Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ayaa la xiray kadib markii ka qayb qaadatay banaanbax lagu hordhigayay Maxkamadda Sare ee Mareykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah 16 xildhibaan oo la xiray iyagoo ka qayb qaadanaya banaanbax lagu hordhigayay Maxkamadda Sare ee dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa bayaan qoraal soo dhigtay bogga Twitter-ka ku sheegtay in la xiray iyadoo ka qayb qaadanaysa ka falcelinta go'aanka maxkamadda sare. Waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto banaanbaxa ilaa iyo inta ka keenayso in isbeddel wax ku ool ah inta karaankeedii ah. Wareysi ay siisay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgala dalkaasi ayay ku sheegtay in la siiyay tikidh ganaax gaaraya $50, sidoo kalena sawir laga qaaday iyada oo xabsiga ku jirta, laakiin aan faraha laga qaadin. Xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada kale ee la xiray ayaa ka qayb qaadanayay banaanbax lagu hor imaanayay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Banaanbaxani uga soo horjeedeen go'aanka ay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ku diideysa sharci oggolaanaya in dumarka ilmaha iska soo ridi karaan. Booliiska magaala madaxda dalka Mareykanka ayaa xaqiijiyay 34 qof lagu xiray mudaharaadkii ka dhacay dalkaasi. Fadlan haddaa nagu cusubtahay nagu soo biir, like inoo saar, saaxiibadana la wadaag, YouTube-kana subscribe inoo saar, like inoo saar, noo soo share gareey, saaxiibadana la wadaag si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah, dhiirigelina noo noqoto. Mahadsanid.